Yaasheennu markay noo soo baxaan, waxay yidhaahdeen way noo sheegayaan. Guulla guulla waynu filaynaa.
Xaaladda magaalada Saylac oo faraha ka baxday iyo sidoo kale beesha Samaroon oo dhaar ku martay in ay weerari doonaan gobolka Salal iyo guud ahaanba magaalada Saylac. Waqti xaadirkan waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii beesha Samaroon ay diideen soo jeedin ka timid dhinaca Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada waqti xaadirkan lagu diyaarinayo qaybo ka tirsan magaalada Boorame, sidoo kalena doonayo inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo magaalada Saylac. Xeerka beesha Ciise oo la doonaya qaab awooda in lagu hirgeliyo iyo Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqata inay siyaasadda isticmaalayso, sidoo kalena adeegsanayso dhinaca iyo beesha Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada uu horkacayo wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee ka socda magaalada Boorame, kuwaasi oo aan loo kala kicin iyo natiijooyinka kulamadaasi ka soo baxay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo aan qaadan kaarka aqoonsiga NIRA. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso qofka muwaadinka ee aan haysan kaarka NIRA? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya in ciddii aan haysan kaarka NIRA aysan wax adeega ku lahayn dowladda iyo dhammaanba adeegyada kale ee dadweynaha. Kaarka NIRA miyuu noqday waqti xaadirkan waxyaabo lagu cadaadinayo muwaadinka Soomaaliyeed, xilli dowlad goboleedka Puntland ay gebi ahaanba diiday qaadashada kaarka NIRA lagana mamnuucay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyada oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Ciidiid uu sheegay in qofkii lagu arko kaarka NIRA uu yahay qof Al-Shabaab ka tirsan, maadaama ay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayso in xiriir ay la leedahay dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay qorshayaal ballaaran oo la doonayo in caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba looga wareejiyo magaalada Muqdisho. Guuxa ka jira xildhibaanada baarlamaanka dhexdooda, cidda Muqdisho iska leh iyo soo jeedinta xildhibaanada Puntland ee ku aadan in Muqdisho aysan caasimad u qalmin ayaan warbixinno kaaga hayaa. Haddaba Siciid Deni miyuu doonayaa in gebi ahaanba Muqdisho laga raro caasimadda dalka? Warbixinno iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada jabhadda Faano ee Amxaarada ayaa guulo wax ku oola ka gaaray dagaalada ka socda gobolka Amxaarada. Militariga Itoobiya khasaarooyin xooggan ayaa mar kale lasoo gaarsiiyey, waxaana laga dilay askar badan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ka imaanaya gudaha Itoobiya, Dr. Abiy Axmed oo weli isboojeynaya, xaaladuna ay ku xun tahay xilli jabhadda Faana ay karkaarada soo jabsadeen, sidoo kalena ay kusoo dhowaanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal weli waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu soo diray, sida wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, kuwaasoo inta badan ka soo jeeda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Kulamadan ka dhacay magaalada Boorame waxay u dhexeeyeen isimada dhaqanka gobolka Awdal ama beesha Samaroon iyo wasiiradan oo ah dadkii matalayey, waxaana kulamada looga hadlayay sidii xaaladda loo dejin lahaa, iyadoo markaan ay u muuqato in Somaliland ay doonaysa inay isticmaasho beesha Samaroon. Ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyada una dhashay beesha Samaroon ayaa waxay dhaar ku mareen inay ku ruqaansan doonaan magaalada Saylac, halkaasi oo la doonayo in xeerka Ciise laga hirgeliyo. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boorame waxay muujinayaan askar iyo shacab caraysan, kuwaasi oo ku qaylinaya eraya ka dhana xeerka Ciise, waxaana la leeyahay beesha Samaroon waqti xaadirkan waa la isticmaalayaa oo Somaliland ayaa isticmaalaysa, waxayna doonaysaa in ay beesha Samaroon ku weerarto gobolka Salal iyo beesha Ciise si looga hortago xeerka beeshaasi in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Laakiin beesha Ciise dhaar ayay ku mareen in buugga iyo xeerkaba ay ka hirgelin doonaan Gobolka Salal, sidoo kalena cidna aysan marti uga ahayn, waxaana ay la soo baxeen maleeshiyaad calanka Jabuuti iyo calanka Soomaaliya wata, tani oo xaaladda adkaysay. Somalilandna galbeedkeeda hadda waxay u muuqataa in wax kasta ay faraha ka baxeen. Beesha Samaroon iyadu waxay la safan tahay dhinaca iyo Somaliland, waxayna diidan yihiin in xeerka Ciise laga hirgeliyo gudaha deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, sida magaalooyinka Lowyacadde iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Saylac. Arrintanna waxay keeni kartaa ayaa leeyahay isku dhac labada beelood dhex mari kara, inkastoo wasiirada Somaliland ee kasoo jeeda galbeedka ay wadahadalla ka wadaan magaalada Boorama. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waa lagu kala kacay, oo salaadiinta dhaqanka beesha Samaroon waxay sheegeen in ay mar kale weerari doonaan magaalada Saylac, sidoo kalena gebi ahaanba beesha Ciise halkaasi si awooda looga saari doono. Waxaa la leeyahay kulamadan waxay u muuqdaan kuwo aan waxba ka jirin. Qorshaha ugu weynna waxuu yahay in beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay isfara saaraan, waana wax hadda uu doonayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama qaab kale waqti xaadirkan uusan kaga hortegi karin beesha Ciise, Somalilandna ay sheeganayaan in dadka oo idil ay u siman yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay waxa keliya ee lagu wajihi karo guud ahaanba deegaanada beesha Ciise ay degto ayaa waxay tahay in dagaalka uu noqdo qaab qabiil, Somaliland ay iska dhigtay dhexdhexaad, sidaasna la doonayo in gebi ahaanba beesha Ciise looga saaro gobolka Salal, Saylac, Lughaye iyo deegaanada kale. Dowladda Jabuuti arrintaas way fahamsan tahay. Cali Sabiix ayaana kulamo kala duwan ka socdaan. Waxaana leeyahay galbeedka Somaliland xaaladeedu waxay noqon kartaa mid faraha kasii baxda sida hadda ay wax ku socdaan haddii ay kusii socdaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama ayaana muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale beesha Samaroon in ay diyaar u tahay in ay weeraraan gudaha magaalada lagu magacaabo Saylac. Somaliland ciidamo kala duwan ayay kusoo daabulaysaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa soo baxay amaro kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba lagu xiro xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Laakiin ilaa iyo haatan beesha Ciise waxay leedahay innagu waan dabaaldegaynaa, xeerkana waan hirgelinaynaa, xaq ayaana u leenahay. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kalena waxuu mar kale ku celiyey in qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay inuu qaato kaarka NIRA. Madaxweyne Xasan ayaa yidhi: "Who are you ma dhibsan kartaan. Haddii aad dhibsataanna ama ina haddii aadan doonin in lagu yidhahdo 'Who are you', waa inaad qaadataa kaarka aqoonsiga qaranka." Si lamida madaxweynaha ayaa hadal shalayto ay la yaabeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed jeediyey iyo siyaasiyiinta siyaabo kala duwana loo falanqeeyey. Puntlandna madaxweynaha hadalkiisa ayay ka faa'iidaysatay, maadaama madaxweynuhu uu yidhi xitaa Al-Shabaab way qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka, kaasoo ka dhigan qofkii kaarka qaatay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo weliba shaki aan la gelin karin, wuxuuna xaq u helayaa sarifisyo badan oo ay qayb ka tahay inuu xitaa qaadan karo baasaboorka Soomaaliga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in argixisada Al-Shabaab wixii hadda ka dambeeya ay si fudud u heli karaan baasaboorka Soomaaliga oo markii horeba ahaa mid tacbaana ama jilicsan. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa mamnuucday in deegaanadeeda laga qaato ama aan laga qaadan karin gebi ahaanba kaarka national ID-ga ee aqoonsiga qaranka. Ciddii lagu arkana waxay yidhahdeen waxay la mid tahay Al-Shabaab oo xarig ayay mudan doontaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Ciidi Dirir. Tani waxay ka dhigan tahay inuu sii xoogeystay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya cadaadisyo xooggan, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan hadda muddaxileedkiisa oo gebagaba ah mucaaradkii way kusii badanayaan, waxaana xitaa lasoo jeedinayaa in madaxweynaha wixii hadda ka dambeeya mikrofoonka laga ilaaliyo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, si gaara baraha bulshada, waxaa laga dareemayey guux xooggan oo ku aadan arrinta laashaha Muqdisho, waxaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaara labada aqal, maalmihii ugu dambeysay ay miiska soo saareen dood ku aadan cidda iskale magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhowaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ku canaantay xildhibaano ka soo jeeda ama senatare ka soo jeeda ama senatare ka soo jeeda aan idhaahdee dowlad goboleedka Puntland, kadib markii la isku qabsaday arrinta dhulboobka ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo senatarka si adag u hadlay, wuxuuna senatarku isxejiyey Muqdisho iyo lahaanshaheeda. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa sii kordhay doodda ah Muqdisho yaa iska leh. Sidoo kale dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ku heebta ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iyaguna waxay u hadleen si aan wanaagsaneyn. Doodiina waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha ka sii baxday oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan doodda ugu adag ee taagan Waa Muqdisho iyo cidda iska leh, waxaana xildhibaanadu ay noqdeen kuwo Muqdisho sheeganaya iyo kuwo kale oo leh Muqdisho waa lagu soo kala horreeyey, mana jirta cid sheegan karta, waana caasimad Soomaaliyeed. Laakiin arrimahaasoo idil waxaa la leeyahay kolka meel la iska dhigo waxaa jiro guux xooggan oo waayadii ugu dambeeyey laga dareemayey dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland, si gaara Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo la aaminsan yahay in uu yahay shakhsiga ka dambeeya qorshaha la doonayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba ay weyso maqaamka hadda ay leedahay oo ah in ay tahay xaruntii dalka oo idil. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa abaabulay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ama beelaha Harti Daarood, kuwaasi oo haddaba bilaabay buuq xooggan oo ay ka dhex bilaabeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ayay ugu darneed kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo jeediyeen in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inay sii ahaato xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama inay sii ahaato xarunta guud ee dalka. Sidaas daraaddeed waxay soo jeediyeen in laga fakero in gebi ahaanba caasimadda Soomaaliya laga raro magaalada Muqdisho. Hadalkan kolkii uu soo baxay, xiisadda ah Muqdisho iyo sida laysugu haysto iyo in gebi ahaanba caasimadda laga raro ayaa sii xoogeystay, waxaana la xaqiijiyey in shakhsiga ugu badan ee waqti xaadirkan doonaya in Muqdisho gebi ahaanba caasimadda laga raro uu ama ka dambeeya uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Abudabi ee dalkii Sultanka Imaaraadka Carabta. Xogaha qaar, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, waxay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Abudabi looga wada hadlay sidii Muqdisho caasimadda looga rari lahaa, waxaana lagu ballamay in la abuuro buuq xooggan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan xitaa in arrintan uu qayb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Marka laga soo tago buuqan waqti xaadirkan taagan, Muqdisho magaalo dhaanta miyaa jirta waqti xaadirkan oo caasimadda loo rari karo marka loo eego dhammaanba magaalooyinka dalka uu ka kooban yahay, waa 18-ka gobol ee Soomaaliya? Dabcan jawaabtu waa ay fududahay: ma jirto Muqdisho magaalo baaxad ahaan, shacab ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba gaari karta marka loo eego dhammaan magaalooyinka kale ee ku yaalla dalka. Sidaas daraaddeed hadda ma jirto ayaa leeyahay baahi keeni karta in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga wareejiyo, waxaana arrintan ay u muuqata ayaa leeyahay mid gebi ahaanba aan shaqayn karin. Laakiin hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya dadka sheeganaya Muqdisho, si gaara jufada uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxay dhaawici karaan ayaa leeyahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama odayaasha dhaqanka ee beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ay isxijiyeen Muqdisho, si lamida senatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelaha ugu badan ee sheeganaya Muqdisho ayaa iyaguna sidaasi samaynaya. Tanina waxay keeni kartaa ayaa la yidhi in buuqa uu sii bato, sidoo kalena Muqdisho ay weyso maqaamka hadda ay leedahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena markaan qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegaynaa. Xaaladda waddanka Itoobiya, si gaara gobolka Amxaarada, ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana dagaalo qaraar ay ka socdaan magaalada lagu magacaabo Ajud oo gobolka Amxaarada ku taala. Dagaaladuna waxay noqdeen kuwo sii adkaaday 72-dii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa mar kale ku laabtay magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin jabhadda Faano ee Amxaarada, halkaasina waa la isku fara saaray. Sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya oo dhulka kusoo dhacday. Tani waxay muujinaysaa in jab xooggan la gaarsiiyey ciidamada Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed, waxaana la leeyahay taliska dhexe ee ciidamada militariga Itoobiya waxay amrayaan in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Amxaarada. Xaaladduna waxay u muuqataa mid faraha kasii bixisa. Kooxda Fano waxa ay warbaahinta BBC da qaybta af Amxaariga u sheegeen in ay dileen in ka badan 27 askari oo ka tirsan ciidamada Dr. Abiy Axmed, tan oo ka dhigan in jug xooggan ay soo gaartay ciidamada Itoobiya ama ciidamada qaranka Itoobiya. Abiy Axmed iyo dalkiisu waa ay dhigbaxayaan, laakiin bannaanka marka la joogo wax badan lagama ogo xaaladda Itoobiya, tani oo keenaysa in dadku ay si weyn indhaha ugu haynin waxa ka socda gudaha Itoobiya. Jabhaduhu waxay u muuqdaan marba marka ka dambeysa in dowladda ay soo kulaalayaan. Keliyana ma ahan jabhadaha dagaalamaya kuwa Amxaarada ee Faana ee keliya, waxaa jira jabhado kale oo ay qayb ka tahay jabhadda Tigreega ee loo yaqaana TPLF, kuwaasi oo iyaguna diidan dowladda, sidoo kalena dhowaan eedeymo u jeediyey dowladda oo ay qayb ka tahay inay ka bixeen heshiisyadii Maqale ee lagu seexay dalalka Yurub qayb ka mid ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn.
30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.